Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta uu Mahad Cabdulle ku leeyahay YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, kadibna aad la wadaagto saaxiibada, bellkana aad ilaaweyn, thumbs up iyo weliba commentiguna waa noo muhiim. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada, annagu xoog masaarna siyaasadda, waxaan maanta kusoo qaadanayaa qeybtii labaad ee YouTube-ka, laakiin markan waxa weeye tayada YouTube-ka uu leeyahay. Waa laba qaybood. Markaa afar qof ee ugu tayada wanaagsan ee anigu aan soo xulay een is oranayo qeybta YouTube-ka Soomaalida wax badan oo wanaagsan ayay kusoo kordhiyeen. Talo waayo laga hadli maayo dadka ugu subscribe-ka badan iyo dadka ugu hadalka badan iyo dadka ugu daawashada badan iyo waxaasoo dhan anigu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa keliya dadka bulshada wax wanaagsan kusoo kordhiya. Waxaanu arkaynaa in dad badan oo iska hadla oo ama aqoon fiicanba u lahayn howlaha bulshada loo soo bandhigo, hase yeeshee dareemayso in dad badani ay daawanayaan. Taa macnaheeda maaha qofkaasu inuu tayo leeyahay, laakiin dadkiiba xiiseynaya. Dee sababta 100,000 ama 50,000 oo qofood ay in maalin ka yar ay ku daawatay waxa weye dadkiiba xiiseynaya. Marka laga hadli maayo tan maanta, ma taagna inaan ka hadlo dadka ugu tirada badan leh soo gale la daawado iyo subscribe-ka. Waxaan ka hadlayaa tayada. Marka labada qobood waxa weeye dadkii ugu badnaa caalamka, kugu celiyo, ee ugu subscribe-ka badan caalamka. Ninbaa wuxuu gaaray 102 milyan oo qof inay ku xiran yihiin channelkiisa. Lacagta ay sameeyaan dadkaasi, shanta ugu sarreysa lacagta ay sameyso iyo afarta Soomaalida ugu tayada wanaagsan ee anigu aan isleeyahay alla ilahe waxbaad ka faa'iideysaa waxay doontaba ha ahaatee. Iminkana wadaaga waxa weeye tayada Soomaalida ee channelkan YouTube-ka. Halkan aan idinkuda tusayaa sidoo tayadaasi dadka ugu wanaagsan ee markaa, laakiin waxa wanaagsan uun inaan wada wadaagno. Bal iminkana ila daawo shanta afartan qof oo idii soo xulay. Ka shanaad laakiin idinkaan idinkaga doonayaa, idinkaan idinkaga baahan yahay inaad sheegtaan. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Iminkana waa tan aan idii soo gudbinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaalinta afraad waxaan siinayaa, maasha Allah, Qamar Bintul Amiir. Channelka ay ku qoran tahay waa reer degan, caruur barwaaqo, raxmad ay ka muuqato. Waa reer aad dareemayso waxay bulshada usoo bandhigayaan in laga faa'iidaysan karo. Waxaa ka mid ah halkaa cuntooyinka kala duwan, hadday noqon lahayd sida laysku caateeyo iyo weliba hadday noqon lahayd habka caruurta loo koriyo, caruurtaasoo weliba af Soomaali wanaagsan oo degan iyagoo qurbaha ku korayna ay bareen. Waxaad kaloo arkaysaa iyagoo usoo bandhigaya bulshada wax wanaagsan oo bulshada anfacaya, taasoo ka mid ah tarbiyada caruurta iyo sida loo wada hadlo familigaba. Waxaad kaloo arkaysaa hadda qaar ka midaba iminka idin dhegaysiiyo, idinkoo arkaysa odaygeeda iyo seegeeda siday u wada degan yihiin. Maxamed ayaa halkan ku qoran, iyo inay bulshada la wadaagayaan wax runtii aad dareemayso inay wax badan laga faa'iidaysan karo. Waxaanan qabaa mararka aan commentigeeda akhriyay in dad badan ay ku daydeen oo sida ay familigaasi u degan yihiin oo kale ay u degan yihiin. Marka qasab maaha channelku inuu intaasoo boqolaal kun haysto, laakiin maasha Allah subscribe-keeduna aad buu u fiican yahay. In dad badan oo degan oo faamilyo badan ku xiran ayaana channelkeeda aada ugu xiran. Aniguna waa ku xiranahay oo kana faa'iidaystaa habka cuntooyinka aan isku dayo, hadday noqon lahayd Soomaaliga iyo hadday noqon lahayd cuntooyinka kala duweyna Carabta iyo ajnabigaba. Maasha Allah, Qamar Bintul Amiir, hore u soc baanu ku leenahay. Aad iyo aad iyo aad dad fara badan oo da'dayda ah ayaa kugu xiran, sidaa ula soco. Oo kuwan qaar ka mid ah videoyadeyda. Waa kaalinta afraad ayaan usoo xulay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ujeedin waa la dhan yahay. Maanta farxadda lama soo koobi karo. Miisaanka waa iscabiraa, waa u diraa si uu ogaado in meesha marooyo mari doono. Waxaa saliid kaleeto ma fiicno.
Kan calorieska oo ku yaryahay, marka mid waxaa jira oo ku jirinbo fat dhan ku jirin, maasha Allah. Waa kana saas le ugu soo buufiyey. Kadibna digaaga ii diyaarsanaay saas le usoo soo saara. Waa kana xabad xabad le usoo qabanaa. Maba dhib badnaa ku dhaha, alaabtaas oo u macaan yahay lagama hadli karo. Waa kana saas le usoo soo saaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaalihiina Maxamed iyo Khamar. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka jawaabanaa xujadina ugu soo xujeysteen nalka iyo nuurka walaalaheena aan jecelnahay.
Kaalinta saddexaad waxaan geliyey nin la yaab leh, inan dhallinyaro ah, IM waa inan dhallinyaraha oo ku nool magaalada Muqdisho. Geyga Soomaalida, gobollada Soomaalida, meel kasta ay joogaan ayaa ku xiran oo u faa'iideeya. Waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah oo aniguba aan ka faa'iidaystay casriga cusub, aaladaha cusub ee la isticmaalo markay noqon lahayd baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, YouTube-ka iyo wixii lamid ah, Snapchatka iyo weliba mobilekaaga Androidga ah iyo ka im iyo ka iPhone-ka aba. Wadaage ninkan inankan dhallinyarada ah runtii wuxuu aad iyo aad u soo jiitay bulsho badan baana ku xiran oo boqolaal kun oo qofood ah. Wuxuu u faa'iideeyaa dhallinyarada da'da dhexe, da'da kore iyo da'da anigoo kale ah oon cilmiga bulshada aan wax badan ka garanaynin. Inankan dhallinyarada ah si aad iyo aad baan ugu xiranahay, ugu mahad celiyaa. Mar alla markaan israado waxbaar, maba weydiiya Google, waxaan weydiiyaa IM252. Midda kale, waxyaalaha aan aad uga helay waxaa ka mid ah in habka uu usoo gudbinayo oo aada u degan, af Soomaali cufan oo qof walba uu fahmi karo, ood moodaysaba siduu eye contact waxa lagu afka qalaad lagu yidhaahdo, oo indhaha inuu kaa eego kuu sheegayo, si fududna kaaga dhaadhicinayo. Waa wiil dhallinyaro ah, weliba baryahan oo dhan mar walba isku daya inuu ku wareego gobollada uu tago waddanka, taasoo uu usoo faa'iideeyo bulshada. Dad fara badan baa ku xiran. Waxaanu leenahay markaa qaar ka mid ah bal aan isla dhegaysano. Sidaa daraaddeed ayaan ka mid ahay dadka aadka ugu xiran ee tayada ah. Mar kale waxaan ka hadlayaa tayo. Hadday tayo noqoto, IM 252 wuxuu noo soo gelayaa kaalinta saddexaad. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM. Ciladaha ku imaada Facebookyada waxaa ka mid ah kuwa deg deg ah oo si lama filaana qofka uga naxsada. Xalka caqabadahaas waxay inta badan ku jiraan laba qodob oo fudud, balse inta badan dadka ay yasaan, taasoo keeni karta ugu dambeyntii halis ah in ay Facebookooda waayaan qoomamayn kadib. Si aysan halisyada noocaas ah kuu kadin, fadlan daawo muuqaalkan oo dhammaystiran, kana gudub haddii Alle kama dhigee ciladaha degdega ah kusoo kadiyaan. Alle kama dhigee, haddii aad cillad degdega kala kulanto Facebookkaaga oo aad gudaha u geli weyso, waxaa muhiima in shirkadda Facebook ay hesho meel ay kaala soo xiriirto si ay kuugu fududayso in aad dib u hesho una gasho cinwaankaaga Facebooka mar kale. Kusoo dhawow Maxamed iyo IM. Waxaana muuqaalkan kugu tusi doonaa sidaad u soo ceshan lahayd xogta taleefankaaga Android-ka ee hore kaaga luntay, haddii aad si kama isaga tirtay iyo haddii aad siyaabooyin kale ku weysayba muuqaaladaada ama sawiradaada. Si aad u soo ceshatay xogta telefoonkaaga Android ka dhumay, laba barnaamij midkood ayaan kugula talin lahaa. Midka koowaad Disk Digger, midka labaad Dr Fone. Dr Fone wuxuu u baahan yahay root, halka kan kale Disk Digger uusan u baahnayn wax root ah. Badanaana sida caadiga ah taleefanada wax root ah ma lahan. Bad qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM. Inteena badan waa aan wada adeegsanaa WhatsAppka, taasi dood kama taagna, balse xaqiiq kale ayaa ah in inteena badan aanan ka faa'iidaysan qaybo WhatsAppka ka mid ah oo baahiyaheena xallin kara. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarayaa qaybaha wax qarsashada ee WhatsAppka. Ilaa iyo shan qayb oo muhiim ayaan kuusoo xuli doonaa. Qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM. Runtii muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii horeed u daawan jirtay oo dhan, sababtoo ah waxaan usoo tabin doonaa si ka duwan sidii aan usoo tabin jiray muuqaaladii hore oo idil. Intaanan gudaha u gelin qaabkaan usoo tabin doono, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan muuqaalkan uga hadli doono laba qodob. Qodobka koowaad oo ah sidee ayaad u abuuran kartaa ama u samaysan kartaa password ama fursireed adag, iyo qodobka labaad oo ah sidee u xasuusan kartaa passwordkii aad samaysatay.
Channelka Ogaanshow Waa bare, waa wacyigeliye, waa la kulanka bulshada, isagoo kuu soo gudbinaya waxyaalaha kaa qarsoon uu daaha kaaga qaadayo. Waxaan ku soo biiray 2019-kii, 263,000 oo Soomaali iyo dad kale ayaa ku xiran channelkan. Channelkan waxyaalaha aan ku jeclaaday waxa weeye wuxuu ku tusayaa casriga cusub iyo casrigii horeba, taariikhii hore iyo taariikhaha cusubba, taasood arkaysa runtii waxyaalo aad u badan oo ku soo jiita, taasoo dadka waaweyn, dadka yaryar, dhalinyarada wax baranaysaba ka kabo soo gudbinta wacyigelinta, la jaanqaadidda caalamka markay noqoto casriga cusub iyo casrigii horeba. Taariikho fara badan ayuu ka sheekeeyaa oo runtii aad ii soo jiiday. Haddaad channelka tagtaba, tayada channelkan uu leeyahay markaad gasho ayaad dareemaysaa ka meel walba video walba uu soo geliyana intaasoo kunoo qof baa ku xiran. Macnaheedu maaha markaa in sida dadka kale intaasoo iskaga xiran yihiin, waxay ugu xiran yihiin cilmi ahaan. Bal qaar ka mid ah haddaba aan idiin soo gudbiyo. Wuxuu mutaystay kaalinta labaad.
Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa dhacdooyin kala duwan daafaha caalamka. Muuqaalka ugu horeeyo haddaan ku bilowno, Faysal, waqooyiga Suuriya. Haddaad is leedahay dhibaato ayaa ku haysato kana murugaysan tahay wixii kugu dhacay, Faysal wuxuu ku siinayaa dersi sabar ah. Waa nin dhallinyaro Suuriyaan ah kuna nool waqooyiga Suuriya. Qoyskiisa intii badnayd waxay ku hoobteen duqaynta taliska Bashaar, Ruushka iyo Iiraan ay sida bahalnimada ugu hayaan shacabka Suuriya. Faysal waxaa ku habsaday madfac keenay in uu labada indhood, lugaha iyo weliba qayb daanka uu beelo, iyo weliba uu ku waayey siddeed qof oo ka mida qoyskiisa. Siddeeddaas qof waa walaalkii, ina adeerkii, aabbihii, siddeed qof oo ah dadka dadka ugu dhow. Habeen wanaagsan. Maanta oo Jimco ah waxaa geeriyooday takhtarkii daaha ka qaaday cudurka ama fayruuska Shiinaha ku dhuftay hadda ee corona, wuxuuna u dhintay fayruskaas kadib markuu uga gudbay bukaan uu daaweynayay. Li Wenliang waa 34 jir, takhtar Shiinays ah, kuna sugnaa magaalada Wuhan. Isbitaalka ugu weyn magaalada ayuu ka howlgeli jiray, laakiin qisadiisa way ka duwan tahay dadka u dhintay cudurkan. Sabab markii uu soo baxay fayruskan uu faafay ama bilowgiisi hore ayuu ka digay, asagoo baraha bulshada adeegsanayo, in uu yahay fayrus aad iyo aad khatar u ah, keeni karana dad badan inay u dhintaan. Laakiin arrinkaas iyo digniintaas ma uuna cajabinin xukuumadda Shiinaha.
Waxaa sanadkan kaalinta koowaad galaan anigu u qiray Farxiya ama Fatxiya Absiye ama Obsiye, hadba sidaad u taqaaniid. Waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Waxaan jeclahay Washington, Seattle inay degan tahay. Waxay ahayd producer iyo weliba director filimaad badan oo wacyigelinana ay hore u soo saartay, taasoo la shaqaysay, sida iyadu sheegtay, dad badan oo Hollywoodka ka tirsan. Waa jacayl oogaha, hooyada jacaylka markay noqoto jiilka cusub baraysa habka jacaylka, habka raxmadda iyo dulqaadka iyo wanaagga iyo kala dambeynta iyo xushmadda bulshada Soomaaliyeedba ay la wadaagto, taasoo dad fara badan ku xiran. Markaad aragto commentiga loo qorayana ay tahay wax badan baan kaa faa'iiday. Fatxiya ay hore u soco. Fatxiya waa hooyo jecel inay bulshada Soomaaliyeed casrigan cusub la jaan qaadaan iyagoo dhaqankoodiina aan ka tegin. Waxay jeceshahay in la wada noolaado oo la fikiro oo horu socod loo fikiro. Waxay aad u xiisaysaa inay ka sheekayso inuu yahay jacaylkeennii ama heesaha afka iyadoon muusig ahayn ay afka ka qaadayso, taasoo cod macaanoo raxmada meelaha webiyada iyo biyaha qabow ay ku soo gudbiso. Waxay bulshada la wadaagtaa, aan aniguna dareeman ku xiranahay channelkeeda, inay tahay hooyada keliya ama muwaadinada keliya ee doonaysa inuu jacaylku koro. Waxay doonaysaa in aan marnaba laga fikirin wixii ku soo maray, adigoo xanuunka maxaad ka baran kartaa ayay inta badan ka fikirtaa. Waxyaalaha ay soo bandhigto oo baryahana aad ugu loo jecel yahay waxaa ka mid ah inay ka sheekayso jacayl ka dhacay New York ilaa xalqad saddexaad ama afaraadba. Fatxiya waa muwaadinad Soomaaliyeed oo aad u jecel dadkeeda, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waayeelba. Taasaad dareemaysaa inay dad badani ku xiran yihiin Oo markaaba la galo. Khasab maaha in thousands ama boqolaal ay daawadaan, laakiin tayada ayaa waxay tahay wax aan la siisan karin. 45,000 ku dhowaad qof ayaa xubin ka ah. Waxaa muhiima haddaba inaad channelkan aad la socotid, Fadxiya Obsiye, oon aan number one anigu siiyey kaalinta koowaad. Waxaanan hubaa inay halkaa ka sii qaadi doonto, dad badanna ay ku xiran yihiin. Reliable waxa afka qalaad lagu yidhaahdana ay tahay markay noqoto taliyaha ama la taliyaha dhalinyarada. Mar kale kaalinta koowaad Fadxiya Obsiye, aad baad u mahadsan tahay.
Intan gabanyo adiguna kugu gooniyaaba, habliila gudboona ragu wada guntadaye. Sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, talayga ku racante. Ninkan caashaaqu taabay ee tallaabo u diiday, waxaanu taabanayo adiga u taalin laaye. Inta aad jarka tuurtaya, inta aad jarka tuurtay, sow uma tuudhi waayin. Maandeeqna waxay tidhaahdaa: Wayna ka u tasownay tabtilayliyo qayse, igu tallaashay jacaylo wadnahaygaad ku taale, amba waan ku tebaaye, amba waan ku tebaaye, taa ku taami la qaado, wadnahaygaad ku taaleya, wadnahaygaad ku taale. Happy Thanksgiving.
Leema kala maarmaane yaa ninkii saaxiibkii maqan yahay bay tiri, inkastuu suldaan yahay surimada ma mari karo iigu da-aanba. Intaa waxaan raadiyaa sheeko jacayla, qaarna sida roobka iigu da-aanba. Waxaa kale oo dhan aan ka sheekaynayo waxay unaga tahay bal dadka yaro baraaruji mooyaane. Waxaa aniga iga farxiya really waa markaan jacaylka ka sheekeeyo. Maanta I'm gonna tell you a story, sheeko jacayla ayaan idinka sheekeynaya, one of the most beautiful stories ever told.
Wadaagayaal, haddaba barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana wadaagsan haddaba inaan wax badan ka wada hadalno tayada bulshada Soomaaliyeed wax usoo gudbinaysa. Dad badan oo laga yaabaa inaan ka tegay inay jiraan oona raadinayo. Waxaa jira inaan Soomaalida nusan kusoo diri doono oo dhirta iyo wanaageeda iyo buuraha iyo haybadaba ka sheekeeya. Laga yaabaa inay daawado 100 qofood, 300 oo qofood, laakiin muhiimadda waxaan ka hadlaya anigu waxa weeye tayada iyo waxtarka bulshada. Hadday noqon lahayd inaad bulshada usoo gudbiso wax wanaagsan oo dhiirigelina, hadday noqon lahayd hadal qofka soo jiidanaya naxariisba, hadday noqon lahayd ixtiraamka, dulqaadka, kala dambeynta, ismaqalka bulshada, hadday noqon lahayd gabayada, waxaasoo dhani waa wax kordhinta iyo korinta afka Soomaaliyeed. Qofka hadduu doonaya Ingiriis ha ku hadlo, haddii kale hadday tahayba, laakiin macnaheedu waxa weeye inuu soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed ee markaa uu ka tirsan yahay, inuu ugu soo gudbiyo wax wanaagsan. Dad badan oo waxaad arkaysaa wax aada u liita ka hadlaya, hase yeeshee dhibaatadan haysta waxa weeye ay malaayiin qof daawanayso. Sidee u barakeeya hadday ku wanaagsan yihiin. Waxyaalahan iigu yaab badan waxa weeye, anigu aan aada uga xumaaday Soomaalida, niman iyagoo waxba haynin, kelmadaha iigu yaabka badan een runtii dhibsaday waxaa ka mid ah: "Ilaahay haddaad ka baqdayso, subscribe ii samee. Haddaad reer hebel tahay, subscribe ii samee." Ta ugu yaabka badanna waxa weeye inaad aakhiro janno aan kugu bishaareeyo, subscribe ii samee. Waxyaalahaas waxa weeye qofka inaad ku erida mooyaan. Anigu waxaan kula talinayaa kulligood block saar. Hadduu kuula yimaado, block saar.
Inaad Ilaahay janno ku geeyo, in naarta Ilaahay kaa badbaadiyo, in Nebi Maxamed Ilaahay aakhira kugu tuso, yani waxaasoo dhani looma baahno. War waxaan kaa codsanaya, soo saaro horta video. Nimankaa aad arkaysid, markaad gashid meeshooda tiraad yaabtid, ninkan wuxuu ku hadlayaa, oo tiraada galbal meeshiisa uu sheegaya gal, mise video kuma jiraba, waxbaba ma ku jira, waa mid maran. Marka dadaal, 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 adigoo wax xun iyo video si khalada u isticmaalin, sida iminka aan aragno prank private oo iska bilaa macnaha oo waxba ka faa'iideen, dadkii guryahoodii iyo sariirahoodii iyo suuliyadoodii ka sheekeynaya, oo wax aada u foolxun. Isku day inaad buuraha tagto, soo sawirto magaalada, suuqii Bakaaraha inaad gasho, hooyo Soomaaliyeedood weydiisatay inaad video ka duubi karto, kaa qoslinaysa, kuu sheekeynaysa, waxyaalahaas oo dhan soo daa oo marka bulshadana wax u taraya, entertainmentina leh, waayo wixii entertainmentka aada loo daawadaa. Aad baad mahadsantiin. Haddaad barnaamijyadan waa idiin soo badin doonaa iyadoo kala duwan. Qaybtanna waa qaybtii labaad, qaybta saddexaadna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana ku xiga insha Allah usbuucan su-aalihii aad isoo weydiiseen inaan idinka jawaabo. Aad baad mahadsantiin. Waa walaalkiin Mahad. Nadaafadda iyo gacmaha in la nadiifiyana yani low cudurkan Ilaahay naga hayo. Aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.